Waa anigoo magaca ku hadlaya Cabdulaahi, coachka Hilltop oo wadanka Ingiriiska ka imaaday oo magaalada Minnesota cayaaraha maanta ka cayaaraya. Dhammaan maxaa dhihi lahaa dadka dham oo maanta oo meesha iskugu imaaday aad iyo aad u mahadsan yihiin. Wax very oo wax fiican na tusteen si noo soo dhaweysiin, akhlaaqi wax kasta, sharafta wax kasta. Aad iyo aad u mahadsan yihiin dadka dham oo meesha wada fiirsanooya iyo dadka dhan maanta wada imaaday. Insha Allah waa isku dayaynaa sanadka kalente anagoo ka kan oo team fiican soo wadan doono. So aad iyo aad u mahadsantihiin dadka dhammaanta noo soo dhaweey insha Allah. Waa hubay intee anaga dad badan ka wada fiicnaynay marka kubad la dhahayo ba adee kula xal waa la iska raayaa kubad, ma fahamtay? So anaka kulliin oo daalka waa ka dareemaysay, waa 4 beri dhama iska daba socota oo cayaarayna kubad oo marka daalkeena waa socsocday.
Maamulka oo Somali Week Minnesota oo nasoo si aad iyo aad noo martiqaaday, maasha Allah wallaahi. Outside the footballka, garoonka waxaan ahayn oo banaanka oo dhan waxay nagu caawiyeen, waxay nagu caawi karaan, waxay noo qaban karaan, si aad iyo aad ay noo soo dhaweeyeen maalintaa imaana ilaa iyo hadda, alxamdulilah. Marka taas horta waa u mahad celinaa. Midda labaad, footballka meesha, alxamdulilah, annaga Hilltop waxaan tiimkan aan soo wadnay waqti gaara ilaa iyo 15 sano ka badan. Marka waa first year, sanadka noogu horey aan imaano Minnesota, maasha Allah. Banoonigeennana waa arkeen, annagoo weliba xoogaa dhibaatooyin ay naga soo gaartay fiisaha iyo waxaas, dhib ma lahan, laakiin ciyaartooydeeda sida banooniga ay usoo bandhigeen waa arkeen. Insha Allah waxaana filaynaa dadka imaada inay daawadaan iyo dadka reer Minnesota inay kubaddeena jeclaa doonaan sidaan u ciyaarnay iyo waxaan samayn doona insha Allah. Marka sidaas darteeda waa caadi, kubadda sometimes waa ku diidaysa, sometimes waa helaysaa. Maantay Ilaaha u qararo ahaaye inay penalty ay ku raayaan. Marka insha Allah next year markaa imaano waxaan filaynaa inaan xoogaa one step further aan aadno oo aan ku darsanno guushaas insha Allah. Marka waxaan again u mahad celinayaa maamulka dhan oo iyo reer Minnesota oo si aad iyo aad wallahi noo soo dhaweeyeen. Waa mahadsantihiin.
Listen, it happened last second. We were the better team. Like, we got through the gears very well, wallahi. It was a last minute goal. We were a man down as well, to be fair. I think we were better even with 10 men. But then again, it got to pens. We lost that pens. It happens, man. I think we were the best team in the competition, wallahi. We'll come back again next year and win it. The trophy should have been coming back to London, but all in all, it's in God's hands, alhamdulillah. So we move on from there, inshallah.
Oh, hi, this is Liam Batchelor Morgan from Hilltop. Unfortunately, we couldn't get come away with the win today. Unfortunately, it was because of penalties. You know, with penalties, it can go either way. I think really we deserve the win because we dominated the game possession-wise, but we had a red card that let us down. But that happens in football. You have to take things as they come. And today, the Ohio team, they were the better team, I guess, in the end, and they deserve the win, and I'm happy for them. But yeah, it's going to be a long ride home, and yeah, we thank Minnesota for having us.
This is Hilal. This is our first year here. This is our first year here in the last 4 or 5 years. Alhamdulillah, we won. It was a tough final against a great team, Hilltop from UK, and inshallah we'll keep coming back. We have a special group of players, wallahi, and inshallah, this is a great tournament. Shout out to Faisal for hosting this tournament and the guys behind the scene. And inshallah, every year we'll keep coming back, and hopefully every year it stays in Ohio or Minnesota. And just let's make it stay in America. That's all. Shout out to Hilltop, great players, great coach, and it was a great final. So, alhamdulillah.
Alhamdulillah, maanta final aa ciyaarnay, best player qaatay, game fiicanna waa ciyaarnay, last minute goal dhalinay, penaltyna waa ku qaadnay. Muxuu ahaay, alxamdulilah, niyaddeena maxay ku jirta inaa group stage ka soo baxno, hore u socono, game kasto hal ciyaarno, game kalena ku xigto plankeena u ahayd. Mar badan waa imaan jiray, laakiin group stageka ku hari jiray.
Maanta horta guushaan maxaa iskale? Ilaahay iskale. Ilaahay ka sukow dadaal badan, waqti badanaa soo suubinay. Waxaana waa banooni, guusha maalin kasta kuma raacayso. Maanta nasiib maxaa u yeelanay guusha anaka inan raacdo insha Allah. Waxaan banooni waaye, raggaan aan leelna, maasha Allah, dhalinyaro Soomaaliyeed waaye. Insha Allah koobka aad si qurux badan noogu dhammaaday. Insha Allah koobka inuu saan kasii adkaanaa ku rajaynaynaa. Tiimka Ingiriiska imaaday, Holland ka imaaday, Rochester ka imaaday, Green Bay ka imaaday, tiimyaasha waa very decent tiimyaal waaye. Insha Allah horey u soconaynaa. Dee banoonigaan lagu sheegay koobka marka la dhigaayana wax kastoo qaldan improvement waa lagu samayn karaa. Improvement ma dhammaado.
Dadaal badan dadka koobka soo dhigay, Faysal, Allah mustacaana, Ibraahim Cali, ninka ay wareysanaa laftigiisa, legendka, kulligiin aad u mahadsantii saa koobka usoo qaabgeliseen. Insha Allah horeyna waa u soconaynaa. Marka wallaahi horta haddaa ku dhaho haa, beenaa kuu sheegay, because banoonigaa la dheelaya, walaalkay, guusha adoo rabtid mar kasta kuma siinayso, ragaa la dheelaysaa. Marka anoo filaya, maxaa ogahay dadka ii dhacaaya inay rag yihiin, walaalkay, ma fahamta? Marka insha Allah game kasta waa rajeynayay, laakiin waa filaya lama dhihi karo. Guushan alxamdulillah anay maanta isiisay, horey u soconaynaa marka, alxamdulilah.
Waxaa aad iyo aad u mahad leh inaan ka qayb qaatay, commentator ahaa, soo gaban qaabinaya inta badan. Waxaan leeyahay this is kii ugu fiicnaa aan ka qayb galo magaaladan sharafta badan, inaan isku xir helnay, in Soomaali dhan loo dhan yahay, in magaca aan kor u qaadnay, inaan Yurub iyo aan isaga imaanay iyo stateyada America oo aan dhignay cup aad u qurxoon. Waxaan leeyahay kuwii guulaystay guul wacan, kuwii laga guulaystana waxaan leenahay performance fiicana noo soo bandhigteen, walaalaan jecelnahay, kuwii nagu farxo noo soo laabta laadin ka dhigo.
Koobkan waa dhowr sanay ayaa la samaynayay oo isku xigtaa. Koobkan laba kooxood oo aad u diyaarsanaa way ciyaarayeen sanadkan. Finalka waxaa ciyaarayay koox ka timid Ingiriiska iyo koox ka timid Ohio. Inkastoo koobkii ay qaadeen kooxda Ohio, waxaan leeyahay dhallinyaradii kale ee aan ku guulaysan koobkee ka timid meel dheer ka timid ee London ka timid, United Kingdom, waxaan leeyahay ciyaar wanaagsan baad ciyaarteen.
Waxaan horta u mahad celinayaa ama congratulation leeyahay kooxda Ohio oo ku guuleysatay koobkan. Waxaan leeyahay congratulation guys. Ciyaartana si aad iyo aad u qurux badan ugu dhammaada tournamentiga, si aad iyo aad u qurux badan. Marka waxaan u sheegayaa ummaddeena in sidaani si kasii fiican u samayno, inkastoo aniga aan taageeraya kooxda Hilton oo UK ka timid, laakiin waa dee always waxaan leeyahay you guys is number one. Dhammaantiin waa idiin salaamayaa. Thank you so much. Next yearna si ay si kasii fiican ayaan u samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.